Muhiimaddu waa in waxa uu sheegtay noloshiisa laga helaa, noloshiisa laga helaa. Jawaab inuu waayo xaggeed u socotaa nolosha, maxaad ka doonaysaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee keena iswaayitaanka. Waxaa laga yaabaa qofku haddaanu ka tanaasulin hamigiisa aakhirka inuu soo qabto. Waxaan jeclahay.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeeshay Sheekh Xamse Xabeeb oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa. Sheekh, soo dhawow, aad baad umahadsantay ugu horreynta waqtiga qaaliga nagu hortay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Fahad Shakiib, baaraka Allahu fiik. Dhawa.
Sheekh, waxaynu ka wada hadli doonaa maanta iswaayitaanka oo dhalinyarada moodaysa imika inay kusoo badanayo. Bal ugu horreynta inaan u guladin mawduuca, bal Sheekh Xamse Xabeeb xaguu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray?
Aad baad umahadsantahay Fahad Shakiibow. Waxaan ma odayay yiri su'aalaha iswaayitaanka laygu bilaabaya iyo mawduuca haddii aad aniga igu soo kala jeedisay, laakiin may hore u dhicin inaan warbixin ka bixiyo ama oo de waxaan u arkaa runtii qofku markuu qof tegey noqdo ee taariikhdiisa iyo noloshiisa lagu dayanayo inuu xogtiisa iyo warbixintiisa bixiyo. Haddaan se kuu soo ururiyo, magaalada Hargeysa oo khulaasaysan baan ahay halka koritaanka waxbarashada. Waxaan ahay Hargeysa ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, baaraka Allahu fiik. Yaman waxbarasho u tegey, soo noqday, dee waligaa magaaladeeda kula jira. Marka soo koobo, intaas bay noqonaysaa wixii shaksi ahee xidhiidh ila leh.
Aad Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad. Way Sheekh, waxaa jira horta maxaa loola jeedaa qof iswaayitaan? Haddaad marka hore noo yar faahfaahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale haddaan kusoo noqdo Fahad Shakiibow, waxaan la yidhaahdo iswaayitaanku horta ereygan waxaa iska lahaa baa la yidhaha, Allah u naxariistee, Hadraawi, Ilaahay u naxariisto, gabyaageeni weynaa af Soomaaligana wax badan iyo dee aynu ka hayno. Ereygaa waxaa la yidhi isagaa laga bartay oo laga maqlay. Markaynu inagu baadhno, waa xaalad guud oo ka dhalan karta xoogo xanuuno nafsi ah oo qofka isugu biiro. Noocyo fara badan bay yeelan kartaa. Xanuunada kala duwan ama qaababka kala duwan ama siyaabaha kala duwan qofka baniaadamka ugu yimaada ayaa wuxuu ka dareemaa xaalad la yidhaahdo dayaac ama lostnesska waxaa la yidhaahdo, ama wuxuu dareemaa cadam alintimaa, inuu maxaa la yidhahdaa disconnection noqdo oo uu u fahmay inaanu bulshada dhinacna kaga jirin, qiimo ku lahayn.
Ku dhex jiro.
Kadibna wuxuu noqdaa qof muncasilka ah ama ka dhex baxsan bulshada. Wuxuu isu arkaa markaa ama laga yaabaa inuu qalbiga ku qaboojisto, ama mararka qaarkood dadkaba uu ku idhaahdo anigu cidna melihi, cidna waxba iguma fasho, waxaanan lahayn cid baanan ku tiirsanayn, bilaa garab baanahay.
Isaga waa istakoorayaba.
Isagii baa istakooraya.
Waay.
Ereyadaas oo dhani waxay ka dhashaan marka xaaladda nafsiga ah ee qofku uu dareemayo.
Waay.
Marka waxaynu odhan karaynaa iswaayitaanku waa dareen ama xaalad ka dhalata xanuuno nafsi oo kala duwan, ama isku tegey ama markaa qaar u batay, ama mid keliyaba way ka dhalan kartaa, mid kamida way ka dhalan kartaa.
Waay, Sheekh, ma aaminsan tahay inuu dhalinyaradu xanuunkaasi ku badan yahay?
Nolosha la yidhaahdo alcasr raqami, noloshu mar walba way sii soconaysa Fahad Shakiiba, waa markastay u dhowdahay nature-ka ama dabiicadda ay u dhowdahay, mashaakilkeedu ma badna nolosha. Mar kastoo ay ka fogaato nature-ka iyo dabiicado, materialka ay u badato, culayskeedaa sii bata. Waxaa laga yaabaa qofkii nolosha dabiicigaa ku noolaa wuxuu u baahnaaba inay kow laba saddex ahayd, laakiin qofka magaalo jooga imse baahiyood buu leeyahay?
100 baahiyood loo sameeyey.
100 baahiyood baa loo sameeyey.
Waay.
100-kaa baahiyood siduu uga jawaabi lahaa wuxuu noqonayaa dee qof nervous oo culays fara badan noqdo uu qabsado. Haddii ay dhici weydo inuu meel adag nolosha kala soo baxana, stress iyo xanuuno badan iyo dhibaatooyin fara badan baa qabsanaya. Marka dabcan maadaama noloshii ay kusoo ururtay magaalada, furaskii magaaladuna cidhiidhi badan yihiin, dadkiina aanay u dhisnayn fahamka noloshii iyo siday u fahmi lahaan aanay u dhisnayn, aad iyo aad bay u fara badan tahay xanuunka ama mushkiladda iswaayitaanku, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Maqaaxiyaha 200 ee qof ee maqaaxi fadhiya ee meel ay u tooseen iyo meel ay ka tooseen aanay garanaynin, dee way islaayihiin.
Beetama.
Haddaad waraysta isagaaba ku odhanaya maxaanu qabanaa?
Lixda maqraab soo fadhiisto wuxuu ka kacayaa 11-ka ama 10-ka.
Ka kacaya. Adduunyadana waxaa arki maysid afar qof oo meel iska fadhiyo bilaa camal ku wada fadhiya ama bilaa qorshe iskugu imanaya ama iska fadhiya uun. Dee caalamka ma jiraane, innagunbaa la helaa. Dad iska fadhiya unoo gabalku intuu dhacayo ama dee dadka inala midkaa, innaga iyo dadka kale inala midkaaba.
Wuxuu ka odhanaya waqtigaan luminayaaba.
Waqtigaan luminaya oo xataa wuxuu raadinaya wuxuu qofku naftiga waqtiga ku ridi lahaa.
Kuma waay, sheekhuna, maxaa keena isleeyahay xanuunkan?
Ilaa saddex arrimood baynu odhan karnaa Fahad Shakiibow way keeni kartaa waxaa la yidhaahdo iswaayitaanka.
Waay.
Arrinta ugu weyn ee daraasaadku ay tilmaamayaan inay keento waa waxaa la yidhaahdo isbeddelka nololeed. Qofku xaalad buu iska bedelayaa, Xaalad buu isku bedelaya. Tusaale ahaan, dhalinyaruu ahaan jiray, uu guursanaya, mas-uuliyaad baa fuulay, soo maha? Mararka qaarkood mas-uuliyaadka intuu qaadi kari waa iswaayaa. Cagsiga, isagoo reer lahaan jiray oo baa reerkii ka dumaya, kadibna noloshiibu dib u soo gelaya, soo ma? Iswaayitaan fara badan baa ku dhaca. Tusaale ahaan, isagoo xil dowladeed hayay oo wasiir hebelta lahayay baa xilkii laga qaadaya, dabeetna wuxuu
Way.
noqonayaa mid dadka iskaga dhex jira, soo maa?
Aad iyo aad.
Isbedelkaa qofka noloshiisa ku yimaada way yartahay, dadana intay dib noloshii ula sii qabsadaan ku dabaalan kara oo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ba ula dabaalan kara. Badanka dadku marka ay galaan xaalad isweydaar ama isbedel oo nolosha ah way ku timaadaa waxaa la yidhahda iswaayitaanku. Waa qodob.
Way.
Qodob labaad, qofka markay ku timaado waxa la yidhahdaa duquud alijtimaaciya. Bulshadu qofkii waxay saaraysaa ama noloshu waxay saaraysaa culaysyo fara badan oonu ka jawaabi karayn. Halkanaa culays laga doonaya, kanaa laga doonaya, kanaa laga doonaya. Waa kuwa dadka qaar goosanaya, tahriibaya.
Way.
Dadkan tahriibaya ama dhibaatada badda isku tuuraya, inagu si yaroo fudud baynu meel uga aragnaa, waxaynu iska nidhahnaa noloshiibuu hayn waayey iyo dhul gaalo u xiisayo. Saas maaha. Dad fara badanoo iswaayitaan ku dhacay baa jira, noloshii qaban waayey oo halkan iyo halkan iyo halkan meel kasta markuu laacay, haa, uu soo qaban waayey, ayuu yiri wallaahi laa taa dhufato ma inaan waxba kaa socon.
Fahmi waayey mooyaane.
Markaa duquud alijtimaaciya, bulshada qofka culays fara badan saarta, taa horeynu soo sheegnay oo isbedelka nololeed ee qofka ku yimaadaana uu keenaa. Qodobka saddexaad ee ugu weyn, qofku inuu garan waayo itijaaha nolosha uu ka leeyahay, jawaab inuu waayo xaggeed u socotaa nolosha, maxaad ka doonaysaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee keena iswaayitaanka. Marka laba su-aalood baa la yidhi khubarada iyo aqoon-yahanka culimmadu waxay isku waafaqeen inay adag yihiin, laakiin dadku waxay u haystaan inay fudud yihiin.
Way.
Labadaas su-aalood waxa weeye: adigu yaa tahay, Faad Shakiyo?
Inuu isweydiiyo.
In lagu weydiiye yaa tahay, deeto qofku magaciisu u haystaa inuu yahay wax laga yaabaa tahdo Fahad Shakiib baan. Fahad Shakiib haddii maanta lagaa bedelo oo Cabdiraxmaan Cali laguu bixiyo, maxaa iska kaa bedelay?
Ade. Waxba.
Waa adigii un. Marka magacaagu wuu ku tusinayaa un shakhsiyadaada, adigu ma tihid magacaaga ma tihid. Su-aasha ugu adag in laga jawaabaa waa yaa tahay. Su-aasha labaad ee ugu adag in laga jawaaba waa noloshan maxaad ka doonaysaa, waa maxay sababta aad u joogtaa, maxaad sugaysaa, qorshaha ku yaallaa muxuu yahay 20 sano kadib hadda Ilaahay ku daayo, kulle waa iska noolaan, balaayo kale ku helin, aad iska nabad qabto, waa maxay khudwada ama tallaabada ama waxa kuu muuqda inaad ku sifaysnaan doonto? Dadka in yar baa ka jawaaba. Su-aasha koowaad jawaabteeda ugu saxsan waa characterka waxa la dhahdaa ama shakhsiyada, inuu qofku yidhaahdo yaa tahay, waxaan ahay dal xoreeye, waxaan ahay dhaqaala sameeye, waxaan ahay macallin, waxaan ahay, waa shakhsiyad, waa wuxuu qofku isku tacriifin karo. Muhiimaddu waa in waxa uu sheegtay noloshiisa laga helaa, noloshiisa laga helaa. Qodobka labaadna waa inuu qofka hadaf u muuqdo, walow riyaba ha kuula muuqde. Waa inuu iska idhahdaa niyahow, aniga waxaasaa ii muuqda, waddankan anigoo madaxweyne ka noqday baa ii muuqda, anigoo dhaqaale saasa sameeyey baa ii muuqda. Walow dadku filimba ha u arkaane, waxaa laga yaabaa qofku haddaanu ka tanaasulin hamigiisa aakhirka inuu soo qabto. Waxaana jeclahay inaan ku yar iidaamo nin baa waxaa la odhan jiray qisatu baa'ic alxamiir oo caan, saddex ninoo dameeraha ka sheekaysan jiray oo Andalus, dowladdii burburtay ee Islaamka, ayaabaa waxa uu yidhi midi warniyow, labadii saaxiib buu ku yidhi, maxaa haddii waddankan aynu maanta joognaan madaxweyne ka noqdo maxaan idiin sameeyaa? Waana xamaaliyey saddexdooduba dameerey wax ku raraan.
Way. Way.
Labadii kale, haddii aan madaxweyne noqdo maxaan idiin sameeyaa? Labadii nin ee saaxiibadii ahaa ee dameerada la watay, mid wuxuu ku yidhi, maadaa madaxweyne noqonaya? Maalintaad madaxweyne noqoto intaad dameeri saartood madaxa ii xiirtood wejigana madow iga mariso, dadkay dhex wareejiyo waa beenaalaheeda ay gur, buu yidhi.
Waa dad noqoto.
Haddaad noqoto.
Way.
Kii kalena wuxuu ku yidhi, adeer aniga iga wanaajiyo, dhaqaalo fiicanna sii, gurinay deji. Way iska seexdeen. Ninkii hamigii baa ku mudnaa, dameerkii buu kaxeeyey baa la yidhi, saylad buu geeyey, askartu isqoray, wuu socday. 50 sano kadib mise 40 sano kadib wuxuu ciidankii soo wado, soo wado, soo wado, madaxweynu noqday, wadankii buu qabsaday.
Markii dambe.
Markii dambe labadii nin soo raadiyey buu yidhi. Labadii nin baa la keeno, dee odayaal ahoo iska iyaguna suuqoogii ku balanbalsan, tabtii ay sheegeen si ay cibro u noqoto u yeelay. Midna dameer buu saaray, wejigii buu madow u mariyey, magaaladii wareejiyey.
Kii kalena.
Kii kalena wuxuu siiyey lacagtii iyo wixii uu sheegtay. Moxamed ibni Moxamed ibni Moxamed baayic ulximaar baa qisadiisa la yidhahdaa. Marka way dhici kartaa qofku Ilaahay arsaaqda bixiyo subxaanahu watacaala, qofku hamiga wuxuu ku qabto ee aanu ka tanaasulin, habeen iyo maalin iska daba socdo uun. Dadka kale intay hurdaan buu ku fikiraya, dadka kale intay lowsayin buu xasuusan yahay, dadka kale intaanay ogeyn buu ogyihi. Haddaanu ka dhiman, the result is not lie, annataa'iju laa takdib, natiijooyinku been ma sheegaan, aakhirka u dhex istaagiyo. Marka shayga saddexaadna ee keena iswaayitaanku waa inaanu qofka hiigsi aanu nolosha ka lahayn, oo marka la weydiiyo 20 sano kadib, 15 sano kadib haddii Ilaahay ku daayo maxaa kuu qorshaa? Markiiba meelo kale kaaga soo boodaya qadarka iyo in la noolaanba mooyi. Intaasoo dhan waa musallam, cidba iskuma haysato. Berri toole teenu damaan maaha, berraynu dhiman karnaa, caawinu dhiman karnaa. Sida kale hadday u dhacdaynu isweydiinanaa, laakiin haddaad dhimato laguba aas, Allah kuu naxariisto, camalkaaga ku horyaal. Waxaan se isweydiinaynaa waa haddaad noolaato maxaa kuu qorshaysan, haddaad dhimato lafteeda halka tegaysa maxaad la tegaysa?
Camal.
Camal taa lafteeda u baahan dad xisaabtan. Iyo markaa waa in qofku hami haddaan nolosha ka lahayna waxaa dhacda inta badan iswaayitaankaasi. Saddexdaas haadiya saddexdaas sababood ayaa inta badan keena iswaayitaanka dad fara badan ku dhaca.
Su'aaluhu in su'aaluhu ku badnaadaan. Waay Sheekh, adigu ma dareentay weli?
Qof kasta oo nolosha hami kale meel ku socda u dareemaa. Ma dhici karayso noloshu maaha samna calaa basal ama qof ay isugu wada beegan tahay oo malab una u wada tahay ma jiro. Qof ay u wada tahay cadaabna ma jirto. Ilahay baa isku lamaanay, inna maca alcusri yusra. Aniguna waan dareemay, bal dad iga wanaagsan oo iga qiimo badan ayaa dareemay oo waxaan akhriyey xadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam markii rasuulka Ilaahay la dhibay ee la dakhray ee la kadeeday, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas." Waa rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam. Ilaah waxaan kaaga cabanaya ood Ilaahu iga gargaartaa buu Nebigu leeyahy calayhi salatu wasalaam, awood darridayda, xeeladaydoo yar iyo dadkii inaan ku fududaaday ee rasuulka Ilaahay ii garan waayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka markii rasuulka Ilaahay dareemayo xaalado soo maray, in culays uu ku dhacay, in wixii uu doonayay uu suurageli waayeen, in 3 sannadood meel lagu xidhay ay cuneen dhirta iyo hargaha la cunay oo la gaajooday oo mabdi'ii iyo risaaladii iyo diintii la waday loo gaajooday. Qof kasta oo nolosha mabda' daba socda, qof kasta oo nolosha wanaag daba socda wuu maraya, shaki ma leh inuu iswaayaa way dhacaysaa, baryeysa soo qaban waayaa. Waase inaanu tanaasulin, waase inaanu tanaasulin, waana inuu iska ilaaliyo meelaha khatarta badan. Insha Allah waan tilmaami doono.
Way markaad waa dareentay?
Akiid, dabcan dabcan.
Waay Sheekh, maxaa xal ama dawow ah qof markuu arrimaha ku jiro?
Waxaa dawo u ah ama xal, xuluul badan bay yeelan kartaa waan soo ururinaynaa. Kow, horta inaanu quusanin, inaanu quusanin oonu isdhiibin. Noloshu wuxuu yidhi Abulcataahiya: "Fain saradka ayaaman fa ayaaman satubkiik." Noloshu waxaa la ogaaday hadday maalin kaa qosliso, maalinunbaad maskaxda xagga u dambaysa ilmo ka soo qaadaysa. Hadday maalmo kaa oohisana, maalinunbaad qosol la suuxaysa. Waa nolosha noocyadeeda weeyaan. Qofku xaaladda maalintaa uu marayo dayaaca ah, inuu lumay, lostness uu dareemayo, uu baaba dareemayo, maxaye inaanu quusanin oonu isdhiibin oo waxyaabaha khatarta ah ee naftiisa sii baabiinaya aanu ku tallaabsanin, sida inuu balwado bilaabo, sida inuu balwado bilaabo, sida inuu markaa dad khatar ah ama noloshiisa halaagaya inuu ku biiro, sida in suluukiyaad ama dhaqamo aan wanaagsanayn inuu waxaasoo dhan waa inuu iska ilaaliya inuu ku dhaco. Taas waa ta koobaad, inaanu quusan. Ta labaad, waxaa la isla ogaaday si kasta u cararo, qofku hadduu ruuxiyan maran yahay, maadiyaadku caawa iyo berriba u buuxiyo weligii uma buuxsamayso. Sidaa darteed xal waxaa u iswaayitaanka qofku ruuxdiisii buu leeyahay, waa inuu ruuxdiisa camiru xagga Alla u dhaqaaqo subxaana wa tacaala. Buug aada u fiican oo ayaan akhrinaya maalmo dhoweyd, waxaa la yidhaahdaa Almanhaj Aladi Laa Yudaras. Waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Khawla. Gabadhaas Khawla Fuaad Cali waa waxa weeye Baxrayn bay u dhalatay, Maraykankaa loo diray, aqoonta dhakhtarnimada ee waxyaaba badan ka soo baratay, macaanka, buurida sida loo daweeyo, maxaan idhahnaa, qanjidhada aamusan sida loo falgeliyo, looga shaqaysiiyo. Gabadh aad u aqoon fiican bay ahayd. Dhakhaatiirtii u sarreeyey ee barnaamijka xidhiir la lahaa ee caalamka oo dhan bay dee la mustawe noqotay, ayay la mustawe noqotay. Gabadhii waxay ka qayb gashay cilmi baaritaanada ugu sarreeya, lacag iyo maal iyo caan iyo wax walba dee way heshay. Haddana siday buuggeedaa ku sheegayso waxay tihi: "Waxaan dareemaa waxa la dhahdaa khawaa, madhnaasha un baan dareemaa." Hadda lacagtii way haysataa, magacii way haysataa, aqoontii way haysataa, oo dadka badankoodu ay u arkaan inay tahay waxa qofku uu ku nafiso. Waxay tihi: "Khawaa un baan dareemaa iyo in ruuxdeedu maran tahay, wax weyn iiga sii yihiin, waxaanan haystoo dhanna aanay dhadhamin." Ilaahay dee iyada wuxuu waafajiyey qof iimaan labay ahayd, kutub iyo diin iyo aqoon iyo waxbay akhriday. Xagga dee dad badan oo kale oo iyagu aan haysanin dhabarkaasi ama ay isdilaan ama dhibaatooyin kale ay ku dhacaan. Buug bay akhriday, waxyigii iyo diintii bay akhriday, Diintii bay u soo noqotay. Kadib waxaan ogaaday, bay tidhi, waxbarashooyinkeenu caalamka o dhan, manaahijta ama curriculumku, inay ka shaqeeyaan caalamka khaarijka ee qofka. Waxbarashada caalamka o dhan ay ku dhisan tahay fahdow haddaad sidaa samayso saasaan kuu samaynanaa, laakiin aan qofka la barin haddii uu naco waxbarashadii muxuu yeelaya. Miyaad baratay weli? May. Warwarka kugu dhaca sideed uga baxaysaa? Weli miyaad baratay? Qalaqa iyo khawfka aad dareemayso maxaa u xala? Dhibaatooyinka dadka kale kaaga imanaya sidee baad uga badbaadaa? Haddaad isweydo maxaad yeelaysaa?
Su'aalahaas oo dhan
Manaahijta ama curriculumka la barto kuma jiraan.
Absolute.
Waxay leedahay dabadeed waxaa muuqatay jaanib weyn oo qofka gudihiisiiya inaanay curriculumka iyo manaahijtu kaba sheekaynba. Waxay kaa sheekaynayaan waxa weeye dibaddaadii, khaarijkaaga ka sheekeynaya manaahijta, laakiin gudahaagii manhaj ka sheekeynaya ma jiro. Sidaa darteed bay leedahay manhajkan waxaan u diyaariyey almanhaj aladi laa yudaras, waa qofku siduu guntiisa ula sheekaysan lahaa, guntiisa u fahmi lahaa. Marka arrinta labaadeen is leeyahay cilaaj ama daway u noqon karaysaa waxaa la yidhaahdo iswaayitaanka. Wallaahi waa ruuxdu qofku nooleeyo, waa salaatuleylkuu barto, waa cibaadada habeenkii u barto, waa inuu bani aadamka ka quusto. Hadduu bani aadamka ka quusto, fahdow, uu bani aadamka ogaado markay ugu yartay bani aadamka qofka ugu sarreeya, ibnu aadamka o dhan isku gee, ibnu aadamka o dhan qofka ugu sarreeya, laa yaduru nafsahu walaa yanfacuha, naftiisa waxna ma dheefi kara caawa haddii la qabto, dhibna ma geysan karo. Dacfi markuu halkaa ka gaadha adiga muxuu ku gaadhsiin karaa ama kuu tari karaa? Waxaa aada u yar wey. Sidaa darteed tacalluqa iyo xidhiirka oo dhan qofku waa inuu Ilaahay ku xidhmo subxaana watacaala, salaatuleilka barto, habeenkii dadku intay khuurinayaan barto inuu Ilaahay isu dhuldhigo, istikfaarta inuu barto. Dadka qaar oo igu yidhahda stress baa nahay oo smoral baa nahay, oo waxaan ku dhaha intaad soo weysaysto salaatuleilka kaco, laba ragcadood intaad tukato 1000 jeer waxaad tiraa astakfirullah, alxamdulilah, 100 jeer, 100 jeer astakfirullah dheh. Bal stresska ku hayaanu aragne, waad maydhmaysaa, caadi waad u maydhmaysaa ruuxdaada adigoo nicmooyinka Ilaahay ku siiyey. Mathalan 100 jeer baa waxaad leedahay alxamdulilah. Weliba nicmadu waa inay muqayad noqoto inaa culimmadu waxaad ka fikiraysaa nicmooyinka Ilaahay ku siiye gaarka ah: alxamdulilah islaamnimada, alxamdulilah iimaanka, alxamdulilah dad islaan leedahay islaantaadii heblaayo, alxamdulilah hooyada, aabbaha, ilmahaagii, ilmihii kale, shaqadaadii, arsaaqdaadii, caafimaadkaagii, hal hal shay baad saa u xasuusanaysa. 100 jeer markaad alxamdulilah daa gurto, wax aad dareemayso dismoral iyo niyad jab iyo isku buuq iyo iswaayitaani ma jiro, fahdo. Marka shayga labaad aan soo ururiye waxa weeyaan, koowaad waa inaanu qofku quusan, ta labaadna waa inuu calaaqada iyo xidhiirka Ilaahay uu la leeyahay uu nooleeyo. Saddex oo ugu dambaysa waa qodobkii keenayey oo ahaa inaanu qofku nolosha hadaf ka lahayn, hadaf nolosha ka yeelo, tababara qaado, wax diyaari. Imika waa inaad ka jawaabi karto 10 sano kadib maxaa kuu qorshaysa. 10 sano kadib qorshahaagu nooc ma wey, inaad halkee ka soo dhalaasho wey now waa inay meel kuu
Laakiin dadka qaar baa yidhaha 10 sano halkaad sheegaysay qadar baa ka horreeya dhimashaa bilaa.
Cumar ibnu Khadaab baa warkaa dhameeyey radia Allahu canhu.
Way.
Nin buu ku yidhi isagoo wuxuu yidhi daacuun Camwaas meel daacuun ka dhacay. Markaasuu waar inaga kaxeeya. Saxaabi baa wuxuu ku yidhi atafiru min qadar illah ya Cumar? Cumar oo qadarka Ilahay miyaad ka cararaysaa? Markaasuu yidhi nacam, nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Haa bui, qadarka Ilaahay xanuunkan ka cararaynaayo, qadarka Ilaahay caafimaadkaanu. Soomaali waxaa la isla eeday, fahadow, qadarkii bay qalad ka fahmeen. Waxaad soo qaada ee nidaam iyo qorshe iyo horumar ku saabsan adduun iyo aakhiraba qadar bay kugu soo afjigayaan. Markay xumaha samaynayaan, ay islaynayaan, ay qabyaalada ka sheekaynayaan, ee ay isdilayaan, ay dhiigooda daadinayaan, qadarku meesha uma yaallo. Ma tahay mise ma? Way qorshaysanayaan, way fikirayaan, tollaay oo tollaayday haynayaan, saasay isugu wareegayaan, xoog iyo xiniin waxay isu geyn karayaan ma yaraysanayaan markay xumaha ka shaqaynayaan. Wanaagga iyo horumarka iyo positiveka iyo dhaqaaqa iyo liibaantii marka lagala hadlayo, laakiin qadar Ilaahay waa qadar Ilaahay bay ku soo wareegeysanayaan. Marka warkoo kooban waxa weeye sidaa Cumar ibnu Khadaab fahamka cajiibkaa uu inaga siiyey. Marka maqsin baynu fadhinaa, maqsinkaasi halkana albaabu ku leeyahay, halkana albaabu ku leeyahay. Qoladii shirkadda iyo fooqee dhistay waxay ugu talagaleen in halkana laga bixi karo, halkana laga bixi karo. Albaabkana waa kulayl, kana waa qabow. Labaduba qorshahoogii qadarkoogay ku jireen, laakiin khiyaarka iyo optionka innagaa layna siiyey. Marka kulul baan ka baxnaa mise ka qabow baan ka baxnaa? Labadubana waa qadarkii Ilaah. Faqriga iyo bisaaradda iyo hodantinimaduba waa qadar Ilaahay wey. Labadaba asbaabteedii baa Ilaahay ku siiyey, labadaba kaad maraysaa aday ku taalla. Jahliga iyo cilmiga labaduba waa laba qadar Ilaahay oo Ilaahay uu qadaray. Kaasna albaabkiisa waa kuu furayey, kana waa kuu furayey. Ilaahay kuma qasbinaya iraadadii iyo mashiicadii iyo saad u doon lahayd uu ku siiyey. Kaad gelaysaa aday kuu taalla.
Waay sheikhuna, Dhaqaale la'aantu ma keentaa qofku inuu dhaqaale la'aan dareemo?
Xaalaadka nafsiga ah ee aynu sheegnay bay qayb ka tahay oo xanuunada ayaa keeni kara, dhaqaale la'aanta iyo busaaradaa keeni kara. Waxaa keeni karaa qofku isagoo dhaqaalaba haysta waxyaaba arrimahan ijtimaaciga bulsha, tusaale ahaan fadeexad, fadeexadoobaya, nacuudu billahi min dalik, Ilahay baynu ka magan galnay. Isagoo xoolo iyo xoogba haysta iyo magacba ayaa fadeexad dee dhulka u gelaysa, ma noolaa, culays bay ku noqonaysa. Marka keliya busaaradima keeni karta waa ka mid waxyaabaha keeni kara dhaqaale la'aanta, fadeexadda qofka ku dhacda, cilmi la'aanta, xanuunada qaarkood, waxyaabahaas oo dhan baa keeni kara.
Way sheekhuna, waa nin sheegan dhalinyaradu baalkay ku badan yahay, da aheebaad is leedahay weliba xanuunka iswaayitaanku wuu ku yar badan yahay oo bal aada noo sheegi kartaa ma jirta?
Mar aan baaritaan ku sameynayey ragga iyo dumarka iyo da'da uu ku badan yahay, researchka ama cilmi baaritaanadu waxay u badan yihiin da' mucayana ma leh iswaayitaanku ama inuu qofku dareemo dayaac. Ragguna way dareemaan, uu ku badan yahay, dumarkuna uu ku badan yahay. Da' gaarana ma leh, da' weliba way dareemi kartaa. Mar hadduu qofku caqliyeysto, qof garaad yeesho, ilaa wixii uu ka gaboobayo wuu yeelan karaa.
Garaad yeesho.
Da' gaara ma leh. Waxa ugu badani waa taxawulka iyo xaaladda isbedelaya qofka noloshiisa ku imanaysa. Waxay se focus ka saareen laba xaaladood uu u yar badan yahay. Xaaladda koowaad waa xaaladda muraahiqa uu qofku yahay, caruurnimana uu ka soo baxay, qof weynoo majuurana weli ma noqon. Xaaladda 18 jirka ilaa 15 jirka ilaa 20 jirka intaa udhaxaysa way ku dhacdaa. Ama dee iminka malaa 30 jirkii baaba ciyaal xaafada weliya
Wayna xaggeena weeye way.
ilaa 30-ka weed laga yaabaaba innaga. Qofkii 30 jirka, 35 jirka baa ku oranaya waxaan ahay ciyaala hebel ama ciyaala xaafad baan weli ahay. Marka adigu dhalinyarada waa la odhan karaa xaaladda qofku uu dhalinyarada ku jiro eenu nolosha weli meel la kala qabsan, aanu shaqo fiicanna weli helin, meel la kaga biirin, weli xaasaysanin, ee uu yahay qof aan weli meel qabsanin, way ku iman kartaa. Waxaa kaloo ku iman kartaa weli xaaladda labaad markuu qofku gaboobo, qof weyn noqdo, xaalatu taqaacud, uu xilligii shaqada talaxgabka uu gaadho, ee dadkiisina ka anbabaxaan, uu qof weyn iska noqdo, haddaanu masaajidada iyo dhulkaas ka fadhiisan oonu cibaadaysanna, wuxuu dareemaa khawaa badan iyo madhnaasho badan iyo wax la'aan iyo buu dareemaa. Waana waxaan u malaynaya xilliga maqaaxiyaabo bataan sooma haddaanay masaajidada tegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad ay sheekeeyaan.
Marka xaaladda labaadna waa taas baa la odhan karaa. Da' gaara male, laakiin wuxuu noqon karaa xaaladaha kala duwan.
Way inta badan waad sheegtay dhalinyaradu inta ugu badan waqti badan bay kuraasta ku qaataan meheradaha. Su'aasha markaa weydiisaad ku tirahdaan niyow isagoo jaamacad ka soo baxay, cilmigii soo dhigtay 9 sano, 13 sano, 16 sano wax soo dhiganayay buu maqaaxi ku dambeynaya, waddanka shaqa la'aan baa ka jirta, yacni iswaayitaan buu bilaabaya inuu dadkii dacaadeeyo, inuu dadkii bal kuwaasoo kale sheekh maxaad kula talin lahay bal inay sameeyaan intay waqtiga kulmi lahayn kursi?
Fahad Shakiibow, way jirtaayoo dhalinyaradu marka lagala hadlayo horumara, hore u socda, waxaan sameeya mustaqbalkiina, alam bay ka dareemaan, xanuun bay ka dareemaan, ma jeclaystaan. Waxay door bidaan marka nolosha iska khayaaliga iyo fanka iyo maxay nafiska iyo waxaas ku dhisan. Wuxuu ku odhanayaa anigu niyo waxaan ka helaa bunka iyo madowga iyo shaqo la'aanta iyo caajisnimada iyo waxaasu door bidayaa. Isma ogee alam bay leedahay arrintaas, xanuun bay leedahay. Tacabka iyo rafaadka iyo daalka iyo marba gidaarka soo go'na xanuun buu isna leeyahay. Labadaa xanuun unbu horta qofku, ama xanuunka tacabka iyo daalka ama xanuunka nasashada lafteeda iyo iska raaxaysiguna tacab bay iyaduna leedahay iyo daal bay, alam bay leedahay iyo xanuun bay leedahay. Oo waa maxay xanuunkeedu? Markanaad yar tahay, eed xoogga tahay, ee xubnahaaga wada shaqaynayaan, eed dhididi karayso, eed seedahaaga layli karayso, haddaad alamka shaqada iyo culayska iyo daalka iyo xanuunka kaa soo gaadhay aad ka gaabsato ood nasato, markaad qof weyn noqoto ayaad ku qasbantay inaad rafaado ood waardiye noqoto ood meelaha kaaryoon caydhiso ood dhibaatooto. Nolosha iyo duruuftaa kugu qasbaysa. Haddii aad markaad yartahay alamka dul qaadato ood rafaado ood kadeedanto ood gidaar walba ka soo toosto oo dacaayadda iyo hadalkan iyo waxaan iska xidhana, aakhirkaa laga yaabaa ama aad arkaysa doontaa adigoo tacabkaaga, Ilaahay qofna tacabkiisa ma dayacee, tacabkaagiyo kuu midho dhalay. Marka warkoo la soo koobo, waxaad kala dooranaysaa un laba. Soomaalidu horta wax kasta oo fahadow la sheego dhaqaale laga sameeyo way dacaayadayaan. Everything wuxuu sheegay adigu waxaad soo qaadaba dacaayad bay la daba taagan yihiin,
Imika inaan jaamacad ka baxay oo meherad shaah ka shaqeyn shaaha dhigdhigay oo kale way caayaya, waxay ku ninkayga wax bartay miyaa?
way dacaayadeynayaan. Wax maxaa shaaha shirkadaha waaweyn ee tusaale ahaan wax soo dejiya Oo raashin soo dejiyo caaya, waxay odhanayaan muxuu ka shaqeeyaa, berihiisu buu sii daabulaya soo daabulaya mathalan.
Way.
De waxaa laga yaabaa itisaalaad ama telecommunicationka shirkadaha ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa Soomaalida dacaayad u sameeyaan dhahdaan hadal bay ka dhargeen, ka ganacsadaan. Yacni wax kastood soo qaado oo bani aadamku ay adduunyada ku horumareen, ay shaqo ka sameeyeen, dacaayad bay Soomaalida ka sameynayaan. Shaqooyinka adduunka ugu horreeya ee qiimaha lena agtooda waaba ka cayba. Hadda ma laundrygaynu idhaahnaa iyo dadka dharka in loo maydho, Soomaalida dhexdeeda waa nusqaan bay u arkaan. Meelaha qaarkood waa khatarba, dumarka la guursan kari maayaba hadduu ninku sameeyo dadka dharka u maydho ama doobiile uu noqdo. Hilibka oo kale in la iibiyo nusqaan bay u arkaan ama qofkii way dhaleecaynayaan. Tima xiiristoo kale ceeb bay u arkaan ama dad gaara bay u xayirayaan, ay odhanayaan ciddaa gaarkaaba iskalo, dadka kale ma geeyaan. Kullu dalika waa xaaraan iyo maa anzala Allahu biha min sultaan wey, waxaan Ilahay xujo u soo dejin. Hadhowna dadku shaxaadaya. Waa caqliyad $3na aan soo saari karayn, $30na maalintii u baahan. Bal adu imagination, $3na ma soo saarayo, inte $30na maalintii u baahan yahay oo qaad iyo shidaal iyo fulaan iyo wareega say isu qabanaysaa?
Soddon doolar maalintii bari.
Waa wareer wey, waa adduunyo madaxeedii mija loo rogay.
Ma jiro.
Marka waxaan leenahay dhalinyarada labadaa bayn ama labadaa xanuun midun ku talagala, ama xanuunka shaqada iyo daalka iyo rafaadka iyo jajabka ku talagala marka hore, ama waxaad ku talagashaan xagga dambe xanuunka yaalla. Laakiin kolleyba noloshu waa tacab iyo dhibaato wey.
Way, su-aasha ugu dambeysay. Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Qofku inuu wax nood garaysto ama inuu qorshe yeesho, uu yidhaahdo bishaas saasaan ahay, dhul isti uu samaysto, habeenkii noocaasaan ahay, qofku inuu qorshe qoran uu yeesho, iswaayitaanku ma ka hortegi kartaa? Ama qofku inaanu dee waxba qorinba, taa lafteeda maxaa?
Maqaal baan beri akhriyey, waxaa la yidhaahdaa kitaabat alyowmiyaat caadat alcudamaa. Qofku inuu daily lifekiisa qoro oo uu sameeyo waa caadadii ay lahaayeen dadka dee waaweyn lagu daydo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax kale tahay. Soomaalidu tababar xataa haddaad u furto inay wax qorqoraan, waxay ka jecel yihiin in la rasaaseeyo, ay ka jecel yihiin wax kastoo kale ka jecel inay wax qorqoraan. Ma jecla dadkeenu diiwaangelintii iyo qorqoraalkii. Meherado dhan baa waxay u dayacmaan xogtii oo la qori waayey. Sistamyo dhan oo loo diyaariyey meherado ganacsi oo la yidhi ku gurabaa shaqaale waxa loogu taagi lahay sistamku idinku miyaa gelisaan. Marka horta guud ahaan bulsho reer guuraaya baynu nahay oo qorqoraalkiiyo waxaasuu inagu hawl badan yahay. Laakiin ficlan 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 qofka 90 cisho keliya, 90 cisho keliya qofka noloshiisa u qabtaa dhanka kale isu rogaysa. Waxaan ku idhaahdaa dhalinyarada mararkan meelaha kala hadlaya iyo akhyaarta, war bal inta kale oo dhan ku ciyaaro, ool waqtigaaga oo dhan ku ciyaaro, 30 daqiiqo keliya ama 40 daqiiqo keliya isa sii bes, inta kaleba gub. 40-kaa daqiiqo laakiin joogtee shaqo fiican oo saa aad tilmaantay to do list leh oo qofku odhanaya berito hore waxaan qabanaya waxaa saddex shay oo keliya: luqada Ingiriiska inaan barto, buugna inaan akhriyo, coursena aan qaato, majaalkaygaas aan ku takhasusay aan ku sii xoojinayo. Hal saac haysa siiyo, waxa kaloo dhan ha burburiyaba. 90 cisho dabadeed, 3 bilood dabadeed, wuxuu sarki doonaa isagoo qaaday tallaabo aan inaba caadi ahayn. 90 kale hadduu ku daro, sanad gudihii wuxuu yeelanayaa macno aada u qiimo badan. Marka dadku fahdow iyagaan qiimo lahayn, dhalinyaradu iyagaan qiimo isu yeelin oo diidaya inay qiimo isu yeelaan, hadhowna dadkii ku canaananaya. Mar baa waxa dhacday, qof baa waxaanu ku nidhi dhalinyaro ah, meel baa waxaa la lahaa shaqaha loo raadiyo, waan lagu dirqinaya. Waxaa la lahaa qofkan intiinana qof shaqo umaydaan waayina, shaqo u raadiya. Su-aal baan weydiiyey marka, waxaan ku yidhi dadkan meesha fadhiya hal shay ood gebigoogaba kaga fiicantay ma jiraa?
Way, aan ku geynay.
Bal hal uun sheeg adugu, bal adu dhalinyarta su-aashaa weydii.
Way.
Wuxuu ku odhanaya shaqa la'aan baana haysta, waxba ma hayno. Waxaad weydiisaa hal shay oo intan kula fadhidaad isleedahay adaa kaga fiican oo lagugu gaari maayo, maxay tahay? Wuxuu ku odhanayaa qofku dee adigu waxbaan iska gargaranaya, waxbaan soo dhigtay oo wax specific oo muxadad ah oo uu ku odhanaya aniga designer iigu kaalay oo ragadhimo, aniga bunka, bahasha bunka la yidhaahdaan sameeyaa oo bunka waxaan ku sawiraa wax walba. Hadduu sidaa leeyahay waa raganimo. Waxaan aqaanaa eesiyadan hagaajin aqaanaa oon xirfadeeda ku fiicana, igee meel eesiyada lagu sameeyo. War baad u helaysaa qofka hal skill qofka garanaya, laba qofka garanaya, weji baad u garanaysaa iyo meelaad ula kacdo. Laakiin qof kule niyo wax walba waan garanaya, adu meelun igee meelun, dee xagaan ku geeyo, seen wax kugu geeya, saan ku idhaahdaa. Marka dhalinyarada waxaynu leenahay mar kasta mar kasta oo skillskaagu kordhaan, xirfadahaagu kordhaan, dadka adaa ka maarmaya, dadkuna kuu baahanaya. Mar kastoo skillskaaga iyo xirfadahaagu ay yaraadaanna, aqoontaadu ay yaraatana, adaa dadka u baahan, dadkuna kuma baahna.
Marka adigu sanad isxidho, skillkaaga iyo xirfadahaaga hawada ka wada dhig, dadkoo dabeeta ku wada daba socdo arki doonta. Bal IT-ga baro, xisaabaha baro, waxaan baro, kan baro, kan baro. Qof waxaad noqotaa dabeeta waxaa la dhahdaa arraqmu sacab, lambar adagoo la jabin karin, oo halkan haddii loo baahda fadhiya, halkan fadhiya, halkan fadhiya, waa lagu kala jiidanayaa marka.
Sheekhuna Aad iyo aad. Adu ma aaminsantahay in shaqa la'aan jirto dalka ka jirto?
Ma aaminsanay. Waxaanan u aaminsanayn baan kuu sheegayaa. Ma aaminsaniyo, waxaanan aaminsanayn, aanan u aaminsanayn baan kuu sheegayaa. Qofku tuu rabay iyo siduu rabay uu waayi karaa, laakiin shaqa la'aanba ma jirto iyo wax lasoo qabtaa ma jirto. Adiga aan kugu soo celiyo, Yamantan ciidda ka badanay noo timid, maxay ka shaqeeyaan?
Shaqay hayaan.
Bal raadiyo Yamani meel iska fadhiya soo hel. Aniga nin Suuryaani wuxuu igu yidhi annagoo sheekaysanayna, "Eesh haada dayaaca," buu igu yidhi, "waxay dayaaca intan leega idin haystaa, beri dhowaad arki doontaa," buu igu yidhi, hadday Soomaalidu ii shaqayn waayaan. Bila kadib waxaan usoo taagnaa beeru kiraystay, iyagoo wallaahi ka shaqaynaya dadkii oo u guraya. Bal adiga aan kugu soo celiyey, Bangladeshkan noo yimiday, Itoobiyaankan ciidda ka badan ee jooga. Tusaale, inan baa maalin Facebook wuxuu kusoo qorayay, waana arrin saxa weeye. Inankeenna waddankeenna u dhashay wuxuu doonayaa subaxii markuu soo tooso isagoo layn qabow wahoo wada qabow, saan sheegay, $20 $30 soo galaan. Inanka yaree matalan ka yimid Itoobiyana baabuur buu maydhaya, shan baabuur buu maydhaya tusaale ahaan. Dabeeta mid kastaba waxaa laga yaabaa in 20,000 oo shilin ka qaato socayn kaama. Habeenkii wuxuu la hoyanaya 100, 150,000. Markaa bal markaan diiradda saarno horta kee shaqaystay, shaqadanaa hooseysa iyo tanaa sarreysa hay dambayse, dee inankanaa shaqaystay.
Inanka Itoobiyaanka. Absolutely.
Soocaynkaa maaha.
Absolutely.
Kuma qasbayno oo qofkii wax soo bartay maba lihinba gaari maydh, laakiin wuxuu heli karaa intaasoo shaqo kale, intaasoo shay buu isku dayi karaa. Waan ognahay noloshu waa dhib, waan ognahay waxaa jira waxaa la yidhaahdo qaraaba kiil baa jira, waan ogahay waxaa jira nin xulashaa jirta, mararka qaarkood baa lagaa xulanaya. Waxaan dareemayaa inay jirto manaasibta soo baxa ama fursadaha soo baxa in la iska rabsiinayo, dhabarka la istaabanayo. Waxaasoo dhan anigoo og, haddana waxaan leeyahay buug baa jira la yidhaha No Excuse, Laa Acdaar, Brian Tracy baa qoray. Qofka shay doonaya cudurdaar ma sameeyaba, waxa ay ka go-an tahay ka go-antay, tanuu la waayay tukanuu caawinaya, tan tukanuu wuu soo qabanaya aakhirka. Dadkeenii maxaa jira, shay markaad sheegayso cudurdaaraday kaasii hor keenayaan. Ba tusaale kooban aan kusiiyo, Fahdow. Waxaad oranaysaa mashruuca tusaale xoolaha nool in mashruuc ganacsi laga dhigaa waa arrin aad u faa'iido leh. Wuxuu ku oranaya, "Haye, mushkiladeeda ma garanaysaa?" Dee adduunyada ma wax bilaa mushkiladaa jira aslan.
Way.
Dabcan waan ogahay waa wada mashaakil, laakiin banu aadamku wuxuu ku kala tagaa mashaakilkaas siduu u fiksan karayo, u xaliyo, u xal ugu helo. Marka qofow dhalinyaro mar haddaad tahay, noloshaada mashaakilkeeda xal u raadi, hana sugin malaa'ig cirka ka soo daadanayso kuu xalinaysee. Habeen iyo maalin adigu fikir, xaliso, cudurdaarada iska daa, mushkilada kugu timaado caqabad leexi, tukale leexi, isku day. Hadday adkaan weydo leexi, aakhirka waad kaga soo dhalaalaya insha Allah.
Insha Allah. Waay, qofka inuu naftiisa jeclaado door intee leeg bay noloshiisa ka qaadataa?
Qofku inuu naftiisa jeclaado ama naftiisa ku mashquulaa, maca alasaf shadiid, waxay timaadaa da' dambe. Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo 18, 40, 60. 18 jir ilaa 40 jir intuu qofku ka gaadhayo waa shacab laciyaar baa layidhi. Dadkaasuu seedii aragtaan maxaan ahay, dadka uu iska dhisidooda iyo iska dhaadhicintooda ku mashquulsan yahay. 40 jir markuu gaadhaa wuxuu ogaadaa in nin waliba dantiisa ku foofsan yahan, cidiba la haysanin, ee dadkani ay iska yar kaftamayeen, kan commentiga u yar qoraya iyo waad fiicanta iyo hore u socda kahaya iyo inay uun basiid iska ahayd, laakiin nin walba dantiisa ku mashquulsanaa buu ogaadaa. 60 jirkana wuxuu ogaadaa axad keer siinayey iyo cid shaqo ku lahaydba inaanay totally jirin. Sidaa darteed baa qofku markuu 60 jir gaadha inaad aragtay mooyaane hadal xataa u ka daalaa. Markaad wax weydiiso goor dambe uu ka odhanaya, "Adeer," uu ka soo daalay. Waxaan moogtay inuu isu kaa macneeyo uu ka daalay, wijhatu nadarkiisa inuu kuu sharaxo uu ka daalay. Erey markaad tiraa erey buu kugu jawaabay. Da'da halkaa intaad ka gaari lahayd imika mar walba waa ku celiyaa, meelo kale waa ka sheeg sheegaa. Shayga mas'uuliyadda ugu weyn ee qofka u taala waa inuu naftiisa jeclaado, naftiisa ka soo dhalaalo, naftiisa meel saaro. Nin baa inkastuu hadal adag ahaa, haddana waa hadal saxa. Wuxuu yidhi, "Nolosha gebigeeda mabda'aygu waa rida Allaahi uma rida alwaalidayn uma ridaa nafsi." Gebigaba shaqada adduunyada ii taallaa waan Ilaahay raali geliyo, waalidkay wixii ka nool anaa ku xiga, walaa awlaadayda buu yidhi, walaa islaantayda, walaa ummadda kale, anaa ka horreeya. Dee waa runtii ahayd.
Runta hadduu isagu horumariyo kuma horumarayaan.
Markuu Tiisa ahaa dabcan, markuu tiisa horumariyo, tiisa hagaajiyo, dee xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ummaddii ku xeerreedna way hagaagayaan. Marka isagaa lambar wana. Qofku naftiisa inuu ixtiraamo, naftiisa jeclaysto, naftiisa la shawro, waxay qaadataa horumar weyn bay keentaa. Dadkuna naftooda waa ka cararayaan ba imika.
Dabeeto waxaan odhan jiray, bal waxaad samaysaa bal 5, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo adoo telefoon iyo waxba toona ku mashquulsanay, naftaada ma la fadhin kartaa?
Way adag waqtiga.
Qofka haddaba, qofka bislaaday, ruux ahaan u dhisan, aqoon ahaan u dhisan, naftiisa wuxuu la fadhin karaa saacado. Intuu mushkiltaadka o dhan iska xidho ayuu keligii iska fadhiisanayaayo, markaasuu noloshiisa la sheekaysanayaa, horumarinteeda ka fikirayaa, siduu iscaadin lahaa, ayuu liibaanteeda uga shaqayn lahaa ka fikirayaa. Heerkaasaa la doonaya in la gaadho insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Sheekhana. Daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday waraysi gaar ah oon la yeelnay Sheekh Xamse Xabiib. Waxaan barnaamijka la socodsiiyey waa anigoo Fahad Shakiiba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.